Dowladda Qatar ayaa war ka soo saartay wadahadallo magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar ay kula yeelatay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo dhowaan gaaray magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar kadib casuumad rasmi oo ka helay dowladda Qatar. Labada dhinac ayaana waxay dowladda Qatar sheegtay inay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaan kulankan oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani. Ayaa waxaa lagu xusay qoraalka ka soo baxay in ay labada dhinac iska xog wareysadeen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, iyadoona dowladda Qatar sheegtay in laga wada hadlay taageerada xasiloonimada amniga iyo sidoo kale in xilligan la helo isgaarsiin iyo habka ugu fudud ee lagu wada hadli karo dhinacyada aragtiyada kala duwan leh, taasoo u muuqato in dowladda Qatar xilligan ay u diyaarsan tahay wadahadallo ay u furto dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland, maadaama sanadihii ugu dambeeyey hakad uu ku jiray wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar bayaanka ka soo baxa ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Qatar ay aaminsan tahay in Soomaaliya mustaqbalkeeda uu ku saleysan yahay furfurnaan iyo sidoo kale wadahadal dhex mara dhinacyada kala duwan ee dalka, iyadoo lagu saleynayo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tallaabada dowladda Qatar ay bayaanka ku soo saarta ayaana meesha ka saareysa in Somaliland xilligan ay hesho mansab weyn oo ku aadan sida dal madax bannaan oo kale, maadaama dowladda Qatar ay si rasmi u sheegtay in laga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Islamarkaasna waxaa xusud mudan in dowladda Qatar oo saameyn taban ku leh siyaasadda Soomaaliya in xilligan ay dooneyso in wadahadallo ay u furto maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo la xasuuso in sanadihii ugu dambeeyey hakad uu ku jiray wadahadallada labada dhinac tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii Somaliland ay la gashay dowladda Etoobiya, islamarkaasna uu jiray khilaafaad iyo sidoo kale isdhaafsiga fariimo kala duwan, iyadoona dowladda Qatar ay xilligan saaxiib dhow iyadoo la ah dowladda Soomaaliya ay wadahadallo ay la furtay maamulka Somaliland si labada dhinac lisugu keeno. Waxaana sidoo kale xusad mudan in markii ugu horreysay ay noqonayso tallaabada ku aadan kulanka dhex maraya Qatar iyo sidoo kale maamulka Somaliland, iyadoona hore aanu u dhicin in mas-uulka ugu sarreeya Somaliland inuu tago magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar isagoo casuumaad ka helay dowladda dalkaasi. Waxaa dhinaca kale xusad mudan in Somaliland ay u noqonayso markii ugu horreysay casuumaad rasmi ah iyadoo ka helaysay inay gaarto magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, taasoo la fahamsan yahay in xilligan ay kusoo beegmayso arrimo dhowr ah oo dowladda Qatar ay kaga gol leedahay casuumaadda ay u fidisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo la tilmaamay in laga yaabo inuu dhaco wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland, maadaama labada dhinacba xilligan ay aada ugu wanaagsan tahay dowladda Qatar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.